Ilkahaygii buu qabaa, soo jeed buu nagu dilay. Wax kaloo noo geeyeyna waa camal la'aanta dee.
Garaacista wadnahoo badata, neefsashadoo degdeg noqota, temperatureka jidhkaoo kor u kaca, blood pressurekaagoo kor u kaca, qofkoo euphoria taga ama marqaanka waxaanay ku sheegaan.
Waxaasunbaa nalagu mashaqeeyo 24-ka sidii xalaan imika soo jeeda.
Dhaqaalahaygii baan ku waayey, naftaydii baa ku qayirantay, dadkaygii baan ku allaabay, meelan joogo ma aqoon.
Raggayagii waa baabi'iyey, inamadayadii waa baabi'iyey, dumarkii aad iyo aad bay u dhibaataysan yihiin, raggii ma shaqaysanayaan.
Haddii aynaan dee indhaha ka qarsanaynin, waxay naga soo galaa waa wax yar, waa in yaroo cashuura weeyaan, laakiin wuxuu ina yeelo ayaa aad iyo aada u ballaadhan oo u badan.
Qaadku dhibta uu Soomaaliya ku hayo dhammaanteen waan ognahay, laakiin waxaan u baahannahay farsamo inaan u helno runtii.
Xaqiiqada waxa waaye qayb weyn uu ka yahay amniga iyo amuurihiisa jaadku qayb weyn uu ka yahay. Yacni wiilasha qaarkood 5 saac barqadii markii la gaaro waa miirkaaba ka tegayaba, ma oga waxa uu samaynayo.
Marka waxaan u baahannahay inaanu helno farsamadii iyo caqliyaddii bahalkaas dhibta badan ee na ragaadiyey, dhaqaalaheenna curyaamiyey, reerkeennii reeraheenni dumiyey, in aanu u helno waa waajib wey.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal meel walba adduunka aad ka joogtaan aad naga daawanaysaanba, kusoo dhawaada TV-ga caalamiga ee Somali Channel. Waa barnaamijkeenii la dagaalanka qaadka oo alaaba galab walba Arbacaha xilligan oo kale aan hawada idiin soo marin jirnay. Barnaamijkan oo ah barnaamij lagu boorinayo laguna dhiirigelinayo inay dadku iska daayaan qaadka, aayahoodana ka tashadaan. Dhinaca kalena oo lala ballaaran loogu jiray muddo dheer oo ilaa iyo 8 sano ah sidii qaadka wadankan Ingiriiska looga joojin lahaa. Alxamdulilaah, alxamdulilah, alxamdulilah ayaanu leenahay. Maalintii Isniinta ayay ahayd, 24-kii bishan, markii wasiiradda arrimaha gudaha ee wadanka kan Theresa May ay ku celisay kuna dhiiratay inaan go-aankeedii dib looga noqon doonin, kadib markii ergo wadanka Kenya ka socota iyo xildhibaano wadanka Ingiriis ka socdaay ay ku gacan sayreen oo ay dalbadeen in go-aankaas dib loo eego, iyadoo shuruudna looga dhigayena, sabab loo sababeynayena in ay joojinta qaadku ay dhibaato weyn u geysan karto dadka beeraleyda masaakiinta oo Kenya oo wax kale oo nolol maalmeed ay kasoo saartaan aysan haysan. Doodii sidaas ay ku wajahnayd oo ay hogaaminayeen, hormuudkana ka ahaayeen rag ganacsataa oo Kenya, doodaas ayay iyadoo ka jawaabaysa 24-kii bisha tiri: waxaa mudnaanta leh, bay tiri, haddaan reportka wax yar soo xigto, waxaa mudnaanta leh dadka British citizenska oo uu qaadku dhibaatada weyn ku hayo. Waanu dareensannahay, ayay tiri, dhibka uu ku imaan karta ee dhaqaale darrada ku imaan karta beeraleyda Kenya, laakiin dowladda Britain waxay samayn doontaa qorshayaal ku aadan sidii beeraleydaas loogu habeyn lahaa inay fashaan masagada iyo galeydana beertaan. Aad ayay u mahadsantahan leenahay wasiirka arrimaha gudaha. Marka arrintaasi halkaas ayay kusoo gabagabowday. Su-aasha isweydiinta marka waxay tahay, haddii qaadka la waayo, talow maxaa dhici doona? Dadka qaar ayaa waxay dhahaan amay ka daroo dibi dhal noqotaa. Dadka qaarna waxay leeyihiin waa barwaaqo, anagu aan ka mid ahayba ugu horeeyaba, ay leeyihiin waa barwaaqo markaasaa ugu horeyn doonta dadka oo aayahooda ka tashada. Amwaan runtii aan aada u qadariyo oo ku sugan magaalada Gothenburg ee dalka Sweden ayaa arintaas ka fekeray oo bal fiiriyey oo dood ka sameeyey: haddii qaadka la waayo, talow maxaa dhici doona? Maxaa la faa'iidi doonaa? Maxaa laga dheefi doonaa? Abwaanku asagoo murtidiisa murtimaal ah, nin oday oo murtimaal ah, murtidiisa asagoo isticmaalaya ayuu wuxuu eegayaa, bal wuxuu weydiiyey, waa markii ugu horreysay, nimankii qaadka cuni jiray fikirka ay iyagu ay qabaan iyo waxay u doonayaanba inaan qaadka la joojin. Abwaanka ayaan ku wareejinayaa oo ku sugan magaalada Gothenburg ee dalka Sweden. Abwaan, haye.
Qorshihii Ingiriisku dhowaan qaadka ku joojiyay khilaaf baa ka abuurmay. Qolyo way ku farxeenoo qosol bay la dhaceenoo xaflad bay qabsadeen, qaarna way ka naxeenoo qoomamay ku abuurtay. Idaacadayda qalloocan ee qolkayga ku taallaa qabanqaabisay dooda oo barnaamij qaasa doraato qabatee, bal dhegaysta. Qolyo qaad qamaxiinoo fadhiyaan qol ku booqdoo mikrofoon la dhex qaaday, bal waxay ka qabaanoo qaabkan iigu jawaabay. Magacaa qayilaaye, imisaad qayilaysa? Qiyaastii sodomeeyo.
Qaraarka Ingiriiska in la joojiyo qaadka ma waxbaad ka qabtaa? Go-aankaas qalad weeye, qaadku maaha daroogo, quudka owliyo weeye. Ingiriiskan qar waaya qaladkiis ma arkaaye, qamrida muuska daaya, maxaa qaadka dul saaray? Qorshihiisa dhasheennoo qamaarka la ciyaartoo qiiqa nuuga xashiishkiiyo waa ujeeddo qarsoon buuri. Qaadka faa'iidadiisa qeexoo dhowr qodob sheeg baan idhi. Wuxuu yidhi qof hadduu qaxar haysto ama qoomamo sheegto, markuu laanta qaniino qac ka siiya bigayska, qalbiguu dejiyaayo qaadku daawo dhan weeye buuri. Laba qaan kala gaadhay, warmihii isku qaatay, qoryihii isku haystaa, iyagoon isqurgoynin muxuu qaad isku keenay buu yidhi. Markay qaacishiteen ay qayileenna heshiiyo khilaafkiiba ilaaway. Haddii qaadka la waayo dadka yaa u garqaadi buu yidhi. Qolnimuu ka samaystay qalbigiisu jacaylka qarsanayay xanuunka, muxuu qaadku ka keenay mufti qiira abuur oo tuuq dareenka u qaaday, markii uu u qisooday u qushuucday warkiisoo qaybsadee nolol fiican buu yidhi. Haddii qaadka la waayo qori maayo abwaanku heese loo lulo qoortoo qaadi maayo fanaane, yaa Qurayshta ammaani buu yidhi. Qasnad meel lagu kaydsho qani kaa dhigi maysee, nin ragoon qarash haysan isagoonan quraacan ama aanan qadaynin, muxuu qaadku ka yeelay qalbi taajir wax haysta. Haddii qaadka la waayo soo qamaami dagaalka qamarjaan xidhxidhnaa dumar soo qabsan maayo. Dahab qoorta la saarto miyay qaadan haweenku buu yidhi. Qodob keenay marqaan baa qarankeenna hagaaya, haddaan loo qayilaynin qorshe yaa heli doona, sow ka quusa garaadkiyo qumanoo caqli maaha buu yidhi. War nin weynoo qayilaynoo qol yar loo goglahaynoo qaxwo loo karinaynoo aan wuxuu qabta haynin, miyaa qaylada buuqa qubqacda ubadkiisa qoyska raaxa ku joogi? Markuu qaati istaago sow intay cara qaado qaaq ka siiya dhallaanka qaara saara islaanta, khatar maaha ammaanku. Haddii qaadka la waayo horta yaa isqabaaya? Waa nin ragaa qayilaada qiimaheeda yaqaanay, qalad bay ka fahmeene kuwaan qaadka aqoonin. Hortu qaboobaa dabla ah, qadaadheeri xumaa, qowl rageed ma karaan, carruurtay la qoslaan, la qalaama rogtaan ilaa ay qayilaanna qabyo weeye dhammayne, allow qaadka bartaan buu yidhi. Markay soo qatimeen baa Cawaal oo ah qareenka la dagaalanka qaadka qorshihiisa abuuraan qaraarkan ka wareysto qaabkan buu ku bilaabay. Intii qayb ka ahaydee qorshahan gacan siisay qaadka diidnay lahayd iyo Qaadir baa mahaddaale. Waa qaraar muddo dheer aan qayladhaan ku dalbayno, qoraalaanu samayno, qubaraa nagu raacdo, kuma aanu khasaarine, waa kuwaa nala qaatay inuu qaadku daroogo yahay bay qirayaanoo qaadkii waa la mamnuucay buu yidhi. Ragga qaadka cunaayay qaraarkaad ka hadlayso qalad bay u arkaane, maxaa taa ka qabtaabaan? Qaladkiisa saxmooda la saxaayo qudhiisa yaa qoraaya warkiisa isagaan qumanayna buu yidhi. Qaad haddii qaadka la waayo ifafaala qiyaasta qaabka ay noqon sheeg baan. Ninka qaadka cunaayay dhashiisuu qadiyaayo quudkoodu ku tuntaayo, haddii qaadka la waayo qarash baa hakanayo qoysaskaa aflaxaya buu yidhi. Ninka qaadka cunaayay qeyrkii wuu ka hadhaayo waqti baa ka khasaaray, haddii qaadka la waayo aabbahaa qabsan doona qabyo howlka ahayd buu yidhi. Ninka qaadka cunaayay qoodhay waa xeradayda qaylaad ku dhexiisa marwadiisa qurxoon buu qalbigeeda jabshaayay, haddii qaadka la waayo waqti bay wada qaadan labadii isqabaayoo farxadday isla qaybsan buu yidhi. Ragga qaadka cunaayay qaar ayaan u sujuudin qaadirkooda salaadoo, qaarna wuu u sahlaayo waa qallayn iyo deyne, haddii qaadka la waayo qur-aankay baran diintoo qalbigaa degi doono way qaboobhayaan buu yidhi. Ragga qaadka cunaayo waa qalfeof socotaaye, haddii qaadka la waayo raggan quudka ka soomaa quruxaysan lahaayoo hablo quustay samaan oo ka qashaafay gayaan oo quudareeyay shisheeyaa rajo qaadi lahaydoo, haddii qaadka la waayo raggan guur u qalqaalin ayaa guursan qurayshtoo qoysas baa dhismi doona buu yidhi. Haddii qaadka la waayo qorax baa dhalan doontaoo qarankaa cagihiisa ku istaagi qumaata buu yidhi. Qayilaada marqaanka qaraamihaysa dhagaystka qosol been uriyaaqa qaayibka maqanjoogga marfish qiiq wada haysto qol ku yaal jannamoodka qaadiraad caratooska waa khasaarana haystee, haddii qaadka la waayo qalad baa sixmi doona buu yidhi. Ragga qaadka cunaayay gar ma qaadi karaan buu yidhi, mana qaadan karaan, qarash kayd ma dhigtaan, qof ma soori karaan, qol ma seexin karaan, waa qiyaali ku nool. Qayilaada intay qaadka joojinayaan qabyo weeye dhammayne, qaadirow ka daweeye. Waa maansadii haddii qaadka la waayo iyo Khaliif Faarax Xayir.
Aada iyo aad ayuu u mahadsan yahay runtii Abwaan Khaliif Faarax Xajir, magaalada Gothenburg ee wadanka Sweden. Aad ayaan kuu salaamayaa ayaan leeyahay abwaanka iyo dhammaanba reer Stockholm. Aanu jeclahay insha Allah waqtiyada dhow oo soo socda inaan soo booqdo. Aad ayaa u mahadsan tahay abwaan. Mar kale runtii waxbaa ka dhacay. Wuxuu yidhi haddii ay qaadka la waayaan buu yidhi, muxuu yidhi, ragga qaadka cunaa carruurtay la qoslaan oo hee la qalaaba rogtaan. Talow ma cilad baa arrintaasi? Aad iyo aad carruurta in dabcan waqti lala qaato oo lala qalaama rogto oo lala cayaaro oo loo marteeyo oo loo af Soomaaliga la barahay waa wax meesha ku jira. Laakiin waa markii ugu horreyso runtii ay nimankaasi gartooda noqsadeen. Aad baan u soo dhaweynaynaa sugaantaas waxtar kale runtii. Mar kalena aad ugu mahad celinaya abwaanka. Daawadayaal, runtii waxaanu aan u gudbi doonaa haddii Alla idmo oo isweydiin mudan: haddii qaadka uu Ingiriiska ka istaago maxaa dhici doona? Maxaa ololuhu ma halkaas ku hakan doonaa? Dabcan waa maya, sababtoo ah dowladaha qaadka keensadaa wadankan Ingiriiska waxay dhuminayaan miisaaniyad ah UK customska aan ka soo xiganay 467 milyan yeerkii. The street market value waxay dhahaan qaadka wadankan Ingiriiska yimaada kiilo kiilo oo min 3 pound haddii lagu dhufto, UK customsku waxay ku qiyaaseen 467 milyan oo pound inuu yahay. Waxaa laga yaabaa inaad madaxa qabsataan, laakiin waxaad ka tusaale qaadataan haddii 50,000 oo wiil keliya qayisho. Ingiriiska 300,000 baa ku nool. Weliba qaadka la keenay Ingiriis keliya looma isticmaalaya, meelo kalea loo sii dhiifiyay aad u fara badan. Haddiise dadka cunaa oo dhanba oo Yurub iyo qurbo joogta ay yihiin, haddayba yihiinba 50,000 keliya haddaan dhahno, intaa iyadoo la oran karo saddex jibaar dadku waa gaarayaan, waxa ugu yar haddaan ka soo qaadano oo aan dhahno 50kaas kun mid walbaahi 10 pound buu ku qayilaa maalinkii, oo ah waxa ugu yar muqayiliinta yararkaa bilowga ah baa ku qayishaan u malaynaya. 10 pound buu ku qayilaa, waa 50,000 oo lagu dhuftay 10 waa 500,000 oo pound maalinkii. Haddii aan dhahno marka nimanku toddobada beri ma qayilaan, 2 maalmood bay nastaan oo 5 beri keliya qayilaan, xisaabta ila wada, waa 2,500,000 wiigii, 2,500,000 wiigii. Balqodhin iyo xeradan isweydiiya waxa aan ku qabsan karno booyaha, boogaha aan ku dhayan karno, isbitaalada, warshadaha, waxa aan ku samaysan karno wiigii hadday intaas tahay. Bishii waa meeqa? 4 wiiga ku sii dar, waa 5 milyan iyo 5 milyan, waa 10 milyan oo pound oo u dhiganta hee talo dollar ahaan meeqay ahayd? 15 bay gaaraysa hadday 13 ahayn. 13 milyan oo dollar bishii haddii lagu qayilayo. Waxa aan la hoyanaynaana ay tahay ama aan la tegaynaana caafimaad darro, waali, maskax xanuun, ilka la'aan, burbur qoys, reerkii oo la dayaco, farajirjirka u sii dheeryahay carruurtii iyo xaajiyadiiba laga yaabo, isaga laftiisii oo caafimaadkiisii baaba'ay. Runtii waa dhibaato weyn. Waxaa kaloo dhibaato weyn ah oo in la isweydiiyo u baahan, runtii aada looga fakaro, wiilasha dhallinyarada oo Soomaaliya ama qurbaha joogayay. Qurbaha aan ku horeeye, wiilka yarka oo dhallinyarada qurbaha joogayay waxaa laga yaabaa juhdi weyn in lagu soo geliyey siduu u soo dhoofi lahaa. Waxaa laga yaabaa in dhul loo xaraashay, waxaa laga yaabaa in geel loo gaday, waxaa laga yaabaa in dayn iyo qub iyo qac iyo dahab la xaraashay lagu soo dhoofiyey. Wiilkii sidaas ahaa oo la rabay ileen habeenku dhashay kor baa inta loo qaadaa la yidhi maandhow kii dalkaaga iyo diintaada iyo dadkaaga anfaca Allaha kaa dhigay. Ninkii saas ahaa la rabay inuu dhexda xirto oo wax barto oo xayi noqdo oo shaqaysto oo naftiisa iyo tii waalidkiisba uu wax taro. Wiilkii hadduu inta qaad barto habad noqdo oo hankiisa ugu weyn galabkii markuu soo tooso ay tahay talow maanta qadadii iyo qaadka xaggee ka helaa. Arrintaasoo ah mid runtii laysku wada raacsan yahay. Ninka qaadka cuna waxa u horreeya oo uu ku hamiyey markuu indhaha kala qaado, war maanta xaggeen talow toosh ku daaraa, yaan bal yaan la soo shaxaadaa. Marka hamigiisa ugu weynaaba uu hiigsanayaba hadday intaa tahay, maxaa inoo dana? Qurba joogta haddaan halkaa uga gudubno oo waddankii tagno, waddanka laftigiisu burburiyey, baaba'yey, kala gogo'yey, isku dhex yaaciyey. Runtii international community lacagna siinaysa iyo hanaloo soo gurmado inta annagoon ku jirin, ma macquul baa waddanka saasi oo dhismaha u baahan oo dib inuu u hanto oo sharaftiisii iyo sumcaddiisii iyo karaamadiisii soo ceshado haddii uu rabo, ma macquul baa miisaaniyadda Soomaaliya, dowladda federaalka, miisaaniyadda Somaliland, Puntland, intaasoo dhan haddii la isku daro inay ka badan tahay inta Soomaali qaad ku cunto? Hal hal haddaan u istaago, dowladda federaalka Muqdisho oo qaawan oo barakacayaashii banaankeeda yaalaan oo baahida iyo burburkii ka muuqdo oo institutionadii burbureen oo la rabo dib in loo soo celiyo, Yacni Muqdisho saas ah in dowladdii federaalka miisaaniyaddeeda ay ka badato inta sanadkii qaad Kenya loo siiyo, caqli ma aha. Dadku waa inay xisaabtamaan. Waa in runtii dowladdu waxay dhahday shan qodob baanu ka dhiganaynaa priority-ga u horeysa oo ay ka mid ahayd nabadgelyada iyo federalismka iyo dib isku soo celinta iyo ma raba inaan siyaasadahaas dhex gale, laakiin waxaan leeyahay war priority-ga ha lagu daro at least. War Ilaahay baa dad naga dhigaye, dowladda federaalka iyo xildhibaanadu intay isu yimaadaan, bal inta lasoo hordhigo baarlamaanka hala dhaho war aan ka tashanno. Heer waxaa la gaaray hadda waa alxamdulilah, runtii waa wax lagu farxo. Ninka Soomaaliga ahi intiisa badani ay isku raacsan yihiin qaad dhibaato mooye wax dheefa oo uu noo leeyahay inaysan jirin. Haddii ay saas tahay waa bilow fiican. Waxaa xigta keliya laakiin la rabaa in lagu dhiirado oo la dhaho waaye haddaan isku raacno inuu dhibaato yahay, dhallaankeenna burburinayo, qoysaskeenna baabi'inayo, dowlado kale aan dhisayno oo dalkoodii maaliyaddii shilinkii adagaa waddanka yaalla aan u rarayno diyaarado, iyaguna daroogo nagu soo daadaya, seebaan xal ugu helnaa? In la isweydiiyahay waa waajib muqadasa. Maskaxda saliimka oo bini aadanka ayaa raadinaysa answers, jawaabay raadinaysa. War waxaan see xal loogu helaa? Dadka qaar baa waxay dhahaan, weliba dadka qaadka cunaa u badane, war bahalkan waa quud awliyo, lama joojin karo, iska daa. Waa wax lagu qoslo weeye. Dadka qaar baa waxay dhahaan adeer Soomaaliya Siyaad Barraa ka horreeya, waa joojin waaye. Waa wax lagu qoslo weeye. Siyaad Barraa, Allah u naxariiste, at least wuu attempt gareeyey visionkaasna waagaasu lahaa inuu dhibaatadu intan kasii badanayso. Marka madaxda hadda joogta, anoo og weliba oo aan macnaha galka indhaha uga sii bixinayn marxaladaha iyo xaaladaha aan ogahay dalku uu yahay, war at least waxaan leeyahay war bal miiska ha lasoo dhigo, fikir ha lala yimaado. War sidani si ma aha in Muqdisho, magaalada caasimadda, dowladda horteedii, Villa Soomaaliya agteedii, wiil yaroo 8 jirahi inuu qaad gadan karo oo asagu gadi karo, sharcina ay tahay, cid ju odhanaysana aysan jirin, caqli ma aha. Invest on future baa la dhahaa. Mustaqbalka in wax loo dhigtahay ma aha ayuuta in la gala oo meel la dhigto, dowladdu lacag dhigato. Mustaqbalka in wax loo dhigtahay waa caruurtaas aayahooda in la ilaaliyo oo la kobciyo, lasoo saaro caruur la tartami karta Africa, asaageen raaci kar, bal adduunyada kale iska daayay, bal Africa inaan la tartarno. Laakiin inay dowladaha dariska ahi dhahaan waan regulation baanu ka samaynaynaa, waanu ciriirinaynaa inaan Adiis iyo meelaha Nairobi iyo meelaha qaadku ka baxo inaan laga gadin dhalinyarada oo under age aan laga gadi karin, oo magaalada qofkii ku gadaya laysin weyn laga rabo, oo aan town centerka iyo meelaha iskuullada agtooda qaad lala fariisan karin, annagiina naloo soo dhoofiyo diyaarado, everywherena lagu gado, cunugu meel walba u taagan yahay, waa ayaan daro. Waxaa kaloo ayaan daraa xildhibaankii iyo wasiirkii iyo mas-uulkii iyo sarnaalkii iyo korneylkii, role modelskii dadka hagi lahaa, hadday taqsiiman yihiin oo carruurtiisa u hor fadhiyaan, seebaanu ugu sheegi karnaa cunuga? Marka hadda hadduu daawado barnaamijka, si walbaan u dhahna qaadku waa khasaaro, waa dhibaato, wax walba oon ku dayno, waxaa ka awood badan nin weyn oo afar xidigood loo korneyl oo 4 kiilo jaada wata. Wiilka yarkaa wuxuu isleeyahay war Cawaale wuxuu sheegaya waa ka kac wakaas ninkaasba korneylkaa waana qayilayaa. Marka waxaan ka wadaa taas, at least madaxdu haddaanay wax kala samayneyn, war fariin saxa u dira caruurta oo kala dhuunta, bilaahi calaykum, la dhuunta haddaynaa daynayn. Ololaha la dagaalanka qaadku guul weyn bay noo tahay inaanu ku guuleysanay UK, iyadoo aan dhinaca kalena ay iyaga laftigooda ku hanjabayaan haddii aad ka guuleysatay Ingiriiska ha is oran buu yiri inaad guul weyn gaartay, sababtoo ah qaadkii halkan la keeni jiray waxaa loo wareejinayaa Soomaaliya, iyadoo weliba uu carabka ku dhufteen ragga qaadka gadaay Puntland, magaalada Boosaaso ilaa iyo bariga baanu gaarsiinaynaa bay dheheen, waxaanu ku qasbaynaa miirooga inay bartaan bay dheheen ilaa iyo Jabuuti ilaa iyo Somaliland. Arrintaas sidii looga gaashaaman lahaana shacabka Soomaaliyeed ayay u taallaa. Anigu waa bayaaminayaa waddankoo kusoo food leeyahay, waa imaanayaa insha Allah, waxaana rajeynaya inay ciiddu ii heliso. Waxaan rajeynayaa dal shisheeyo oo aanan lahayn oo runtii na sharfay oo na soo dhoweeyey oo na dhageystay, House of Parliamentka Ingiriiska intaanu dhex tagnay kiila jaada annagoo wadana inaanu dhahno dhig Downing Street aqalka looga taliyo, kiila jaada adoo wata naga qabo inaan dhahno, yacni sharcigaa noo ogolaaday. Laakiin wadankii waxaan ka filaynaa, waxaan ku rajo weynaa biidnillaah in madaxda Soomaaliyeed ay gartaan, inay shacabku gartaan, inay ciidda iyo calanku noo hiiliyo oo ololahaasna lala garab istaago insha Allah. Waqtiga Alla idmo arrintaanu dhaqan gashana wadanka ayaanu kusoo food saaranahay.
Waana rajaynayaa runtii shacabka Soomaaliyeed inay arrintaas nala gartaan, nala garab istaagaan, oo at least war sideebaan boogaheena uga dhayanaa inta ku jirta, inta ku jirtaa ku jirtee, bal waxa soo socda sidee baan uga hortagnaa way visionka aan raadinayna. Annagu hadda ma lihin dowlad tabar u hayso, control laho oo border control laho xayiri karta uma jeedo, in hadda la ban gareeyo uma jeedo, laakiin dhabbihii banka halkanba 8 sane ugu qaadatay, insha Allah in lasii qabto. Dhinaca taleefanada ayaan idiin furayaa mar dhow. Idinkoo fikirkiina iyo taladiina ay mar walba muhiim tahay. Su-aasha isweydiinta lena waxa weeye oonu isweydiinayna: sidee bay kula tahay oo loogu hortegi karaa in dalkii dadkii Soomaaliyeed qaadka laga joojiyo? Diyaar ma u yihiin? Doorkee bay ka qaadan karaan? Ma quman tahay fariintii aan hore u niroo niri war dowladdu haddaanay wax kale sameyneyn, bakhaarada way sameeyaan, alxamdulilah, xawlaadahoo kale way sameeyaan, dadka businesska ninka qaadka cuna in la yiraahdo CV-giisa inta saas loo fiiriyo lagu dhaho sharuudaha qaadka ma cuntaa la weydiiyo toos, ama dhibaato adduun dhafoor bay ku taallaaye ragga qaadka cunaa astaama lagu yaqaan waa la garanayaa, laakiin nin clearly in la dhaho: walaale, shaqadan xaq baad u leedahay, waa dalkaagii, waa dadkaagii, laakiin annagu waxaan doonaynaa nin firfircoon oo hami leh oo meel hiigsanayo oo kambanigan wax kusoo kordhin karo, firfircoon oo time keeping laho, yacni challenge cid face garayn karo, dhiiran baanu doonaynaa. Sababtaas awood nin qaad cunaya shaqadan ma siinayno. Gabdhuhu sidoo kale inay ku dhiiradaan, gabar walbana ay dhahdo, waana waxa ay rabaan, waanu ognahay. Gabar walba oo guurdoonayay waxay rajeynaysaa inay hesho nin islaama oo muslina oo runtii awlaadeeda aabbo u noqon kara, role model u noqon kara, tusaale ku dayasho mudan u noqon kara ayaan ka wadaa, iyada dhaqaalayn kara, hagi kara, reerkaas oo dhan mas-uuliyaddiisa qaadi kara, ay ku faani karto, degan, xasiloon, shaqaysta, xayiya, tukada. Intaasoo dhanna waxaa ka hor imaanaya ninkii qaadka cunayay badankooda baa aan dhehe halkaase wuu ka hor imaanaya. Marka gabdhuhu xaq bay u leeyihiin, sodohdu iyo aabbaha gabadha dhalay xaq buu u leeyahay: war gabadhan maandhow anaa dhalay, intaasaan soo korinayay, wiil haddeer mardaafiynayo, marduuf jaada raadinaya siin maayo. Xaq buu u leeyahay hooyadu inay dhahdo ilaah bay ka tahay. Waxaa laga yaabaa intay iyadu soo martay oo dhibta aragtay gabadheedii oo lasii sitana inay u jeedo. Waxaa laga rabaa hooyadaasoo kale inay dhahdo ilaah bay ka tahay, taan ka maray anaa og iyo wax farajirjir igu dhacay oo cadaluusan wiil yaroo mardaafiinaya usan gabadheeda qaadin. Hooyadu xaq bay u leedahay, gabadha lafteeduna xaq bay u leedahay inay dhahdo, diiniyanna waa sax inay iska fiiriso, dhahdo nin Ilaahay yaqaan oo tukado oo sharaf laho, ku faan oo caruurteeda tusaale u noqon karo, reerkan dhaqi karo, hagi karaan rabaa. Abba iyo hooyow iyo talow, ninkaan aad iisoo wadaan oo bacda madow wato, qaadka wata, ma raba, iga daaya, malafsanaya, hadeer farjirjir igala daalaya. Runtii xaq baa loo leeyahay dad, waxaana saas u leenaha dadka hala cayriye ma lihin, waa positive discrimination. Waxaa la rabaa tooshkaas lagu ifiyo meel walba shaqadii looga diiday oo gabdhihii loo diiday, dadku way isgaranayaan, waxay leeyihiin warba'a haddee xaggee ka baxna, meeshii balaayaba ka socotee. Marka waxay noqonaysaa inay at least marka u horeysa la dhuuntaan oo yareeyaan oo ka cararaan ilaa ay gaaraan heer uu qaadku runtii noqdo wax laga cararo oo laga faano. Qadka taleefanada ayaan idiin furaynaa. Ujeedada laga leeyahay markaan idin leeyahay positive discrimination ama waa uhiil takoorid iyaga loo hiilinayo marka aan leeyahayna waa intaas. Waxaana laga rabaa markaas inay dadku sidaas inta u arkaan ka fogaadaan. Waxaa kaloo la samayn karaa runtii, waana ku booriyey magaalada Garowe, caasimadda Puntland, Hargeysa, Muqdisho kale. Waxaa la odhan karaa magaalada bilicdeeda buu hanjabaad u yahay, wuxuu u yahay nabadgelyadeeda, anti social behaviorka waxaa la dhaho ciyaal suuqnimada, inay gabdhuhu ka naxaa, ka yaxyaxaan meelaha qaadka iyo uu yaalla inay maraan. Haddii waxaa la samayn karaa simply xero la yidhahdo qaylo badan oo magaalooyinka banaankoodaas ku taallo ay u doontaanoo la dhaho orda halkaa kusoo qayli, oo weliba xeradaas meediyadu ay door ka qaato, magacyo loo bixiyo, lagu afuufo sidii loo dacayadeyn lahaa, oo ninku markuu sii socdoba la dhaho ba war meeshii u socotaa, bal Allaha kaa soo hanuuniyadaas, la hadalka loo sii sarbeebo. Waxay noqon kartaa runtii wax iyada lafteeda stigmatized ah oo lagu dhejinayo. Mana aha qofka waxa la maagayo marka la leeyahay nin qaad cuna lama geeyo, ma aha qofku waa qofkii, waa wiilkii amba waa cuni jiray, laakiin waxaa la rabaa wiilku inta iska qabto iska soo noqdo inuu dhaho way kan toddoba afar baa la siinayaa, iska daa gabare ninkii xayi oo shaqaysta. Xeradaasoo kalena waxay baqcoonaysaa dadka in laga takooro, magaaladu xasisho, qashinku yaraado, jeebsiibka iyo qaylada iyo dhilalawda iyo balaayada uu wato oo dhan ay yaraadaan, xataa magaalada gudaheeda shaxaadkaa ka yaraanaya. Marka gobornatoorayaalada gobolada iyo weliba ninkan Mungaab oo.
Duqa magaalada Muqdisho waxaan leeyahay nin dhiiran oo safetiisu banaanka tahay, bal arrintaasna bal ku day. Waa la kala baxaa waa adigii yiri, bal arrintaasna at least madaxtooyada iyo eegeeda inaad ka ilaalisid in qaad lagu gado oo meelaha u doontaan. Waxaaba ku dhuuman karaba wixii wax qarsanaya, kabar meel walba yaal iyo baakad iyo kartoon balaayaa la iskugu hoos qarin karaa. Marka arrintaa in laga fogaado. Dhinaca taleefanada ayaan ku noqonayaa, aan fiirinayaa, aan soo dhaweynayna fikirkiina qof walba. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Ha walaal, TV-ga iska gaabi, magacaaga, meesha ka soo hadlaysa?
Walaal, waxaan ka soo hadlayaa dalka Belgium, magaalada Antwerp baan ka soo hadlayaa. Magacayguna waa Diiriye.
Diiriya, soo dhawo walaal.
Dhammaantiin waan salaamayaa barnaamijka iyo hogaaminteeda iyo Somali Channelba.
Salaamullah.
Aad iyo aad baan Abubakar oo adiga aan kaga mahadnaqayaa barnaamijkan quruxda badan ee aad hogaaminaysid ee ah joojinta qaadka.
Jazaak Allah.
Waana barnaamij kolley Soomaali hadda ku habboon in laga joojiyo, oo haddaan aad iyo aad ba ugu faraxsanahay wadamo Yurub ka mid oo hadda la joojiyey sida Netherland oo kale, oo aan oran karo Soomaalidii deganeed Netherland iyo wadamadan deriska yihiin sida Belgiumka iyo Faransiiska iyo oo dadkii ay tooseen, haddeerna war fiicanba uu ka yeerayo carro Ingiriisaad, iyadana la leeyahay waa la joojinay. Horta taa waa hambaliyo aan adiga kuusoo hambaliyeynayo.
Jazaak Allah.
Wax yar baan rabaa Soomaalida inaan adiga aan rabaa qaadka macnihiisa inaynu horta isla fahano. Kelmadda qaad afar xaraf bay ka kooban tahay, waa qa iyo laba a iyo da. Marka lagu dhawaaqo waa qaad, waa wax qaadan, hebel balaayaa qaadatay, waxaas wuu qaadan yahay, waa wax negative ah. Xagga dambe haddii laga soo akriyana waa daaq, oo waynu ognahay lama oran karo hebel wuu daaqaa, laakiin xayawaanku way daaqaan baa la dhahaa. Haddaynu si kale u sii macnayno, afarta xaraf ee ah qa iyo laba a iyo da'da waa qaadanihii arrimaha aayihiisa dayacay. Horta qaadka macnihiisu waa sidaas.
Arrimihii aayihiisa dayacay.
Ha, waa qaadanihii arrimaha aayihiisa dayacay.
Waa garta.
Marka horta macnaha qaadku waa sidaas weeye. Insha Allah barnaamijyo kale anigu aan kaala qayb qaadan doonaa haddii aan fursad u helo, qaadka astaamuhu leeyahay iyo waxyaaba dadka cuna iyo inuuna faa'iido lahayn. Marka dhammaan Somali Channel iyo adigoo ah hogaamiyaha iyo intii waxan weyn in qaadka la joojiyaba aad iyo aad baan ugu hambalyeynaya.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay Ismaaciil, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Rasaas baaba lagaa faa'iiday maanta aanu halkan ka ridi doono. Wuxuu yidhi hee, waa qaadanihii arrimihii iyo aayihiisii dayacay, waa qaad. Marka xaraf xaraf loo tiriyo. Aad ayuu umahadsan yahay. Qofka ku xiga ayaanu u gudbaynaa qadka telefonka. Halo, salaamu calaykum. Salaamu calaykum.
Alo.
Ha, asalaamu calaykum walaal, soo dhawow, magacaaga, meesha ka soo hadlaysa?
Alo, salaam.
TV-ga iska gaabi walaal, qadka telefonka igala soco adigoo waa ku maqlayaa.
Alo.
TV-ga iska gaabi. Aad baan uga xunnahay. Daawadayaashana waxaan ku boorinayaa inay TV-ga ay iska gaabiyaan markuu qadku u galo oo waa kala horeeyaan si ay xiriirkeena ismaqal ay u hagaagto. Bal qofka ku xiga ayaan u gudbayaa. Halo, asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum. Qofkaasna waa ismaqli weynay, waa ka xumahay. Bal qofka ku xiga aan fiiriyo. Halo, asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum.
Haa, wacalaykum salaam.
Haye walaal, magacaaga, meesha ka soo hadlaysa?
Magacaygu waa Zainab Siciid oo joogta dalka Sweden.
Zaynab from Sweden, soo dhawow Zaynab, maxaad ku darsanaysaa? Zaynab, taleefonka igala soco walaal.
Waxaan ku biiraa, aad aan ugu faraxsanahay in jaadka la joojiyo.
Haye.
Waana ku faraxsanahay, waana soo dhaweynayaa qabanqaabista aa ku jirtan adiga iyo Somali Journal. Waxaan leeyahay waa fikrad fiican. Aabbayaal badan iyo adeeryaal badan oo ilkihii dhammaadeen oo hadeertan oo ilkihii u soo laaban doonaan oo la arki doonaan. Waxaa leeyahay waa ku mahadsanta sida weyn aad u qabanqaabinayso.
Insha Allah, insha Allah. Zaynab, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Aabbayaashana waxaan leenahay hala soo dhaweeyey, waxba ilkahooda iyo dhagahooda ayaan la fiirin. Runtii ninna waxaan odhanayaa, ninna inta meel fariisto oo markuu dhalinyarada yahay ma dhaho Qaadkan baranahaya, ilkaha iga daadanahaya, wiil balaayo dayn raadinayo, cidna aaminin oo macnaha qaadkaas ku baaba'ay baan noqonaya. Qofna qorshe saasa ma samaysto. Waa marxalad ninka raggaa si un ugu dhici karo. Ilaahayna ha ka wada hanuuniyaan leenahay kuwii dalkii iyo dadkiiba joogay, laakiin kuwa qayilana waxaan leeyahay marxaladaas rag horaa ku dhacay, marxaladaas qaad rag horaa ku dhacay idinka horreeyey, laakiin weli lama hayo nin inta ku dhacay oo ka baxay ka shalaayey. Nin walba oo iska daayey Ilaahay buu u dhowaadaa oo dantiisuu raacdaa oo shaqadiisuu qabsadaa oo si walbuu u horumaraa. Marka waxaan leeyahay runtii waa baaritaan dhab ah oo lagu dhiiran karo. Waxaan kaloo leeyahay dhalinyarada cunaysa, bal eega kuwii idinka horreeyey oo cunayey 20 sano, 30 sano, kuwii cunayay eega heerka ay bulshada uga jiraan, marxaladooda nololeed sida ay yihiin, caafimaad ahaan dhibaato adduun dhafoor bay ku taallaa, sida ay u egyihiin xataa fiiriya. Marka wiilka yarkaa ho isweydii, anigu ma rabaa inaan sidaan noqdo 20 years later? Su-aalaha jawaabo cadcad baa kuu soo baxaya. Qofka ku xiga ayaan u gudbinaya, u gudbayaa. Alo, salaamu calaykum.
Calaykum salaam warahmatullah.
Haye walaal, magacaaga, meesha ka soo hadlaysa?
Cabdirashaaq, UK.
Cabdirasaaq, soo dhawow.
Ha walaal, telefishinka miyaan aanu ahayn?
Waa Cawaale, waa live, soo gal walaal, soo daa.
Cawaale, asalaamu calaykum waraxmatullah. Marka hore waan ku salaamayaa adiga iyo dadweynaha Soomaaliyeed oo dhan. Barnaamijkaagan joojinta qaadkana aad baan ugu faraxsannahay, Soomaali oo dhan iyo ciddii waxgarad oo dhani, walaale.
Jazaak Allah.
Niyow, waxaan kelmadan aada uga tacajabay aad sheegtay oo ah sidaad ugu baraarujinayso madaxda Soomaalida iyo Soomaalida. Arrintaa markaad ka hadlaysay baa aada ii damaqday. Maaragtay waddankeenii dowladaha ka jira ee maanta ka dowladaha ama madaxda ka ahi awoodna uma le, awoodoodana maaha inay qaadka joojiyaan, iyadoo ay siyaasadda wadamada qaadka inoo keena, sida hadda aad arkaysay duulaankii ay Kenya kusoo qaaday qaadkii Kenya ee laga joojinaya Ingiriiska, waad ogeyd weerarkii ay kusoo qaadeen. Soomaaliyana effectiveka iyo awoodday kuleeyihin waad og tahay, ciidamadoodaa jooga, awoodna dowlad maaragtay Soomaaliyeed oo maanta tahdo ku baraaruga qaadka, dadka Soomaaliya la wacyigeliyo uun oo war baalka dhibaato inagu hayaa, war dhibka arka, war dhibka la tuso mooyaane, dowlad awood u leh iyo dowlad kale. Wakti baa jirtay Somaliland uu wasiirka maaliyadda ka ahaan jiray Inaxaashi nin la odhan jiray uu yidhi dowladda Etoobiya waa inaad naga qaataan kalluunka iyo milixda, wuxuu naga qaata lacag kaashaa naga qaadanina. Sida awel baa looga qaaday xilkii oo maaragtay waxyaalihii lagaga horyimay xilka inuu ku waayo. Marka nin Soomaaliyeed oo madax kaasoo dhulka Soomaaliyeed ciduu doona ha ahaadee, awoodna uma le, mana odhan karo, afkiisana lagama maqli karo qaadku wuu xun yahay iyo qaadku waa daraaga nalaynaysa haddaan Soomaali nahay, mashe mana odhan karaan, awoodna uma laha. Taa walaa weynayso Cawaalo isla wada fahnaa siyaasadaas inay tahay mid dabada laga riixayo oo ay dowladaha dariska nalena daraagiska inoo keena ay ku qasban yihiin. Waxaa jirtay taariikh Chinaha ayaa Yurub wakti hore dagaal ay la gashay. Inta China wuxuu keenay Yurub dhaqaale fara badan buu ka qaatay, alaab buu keenay, lacag badan buu ka sameeyey. Deedna Yurub baa tashatay, waxay maxaynu noo China ka iibinaa? Waxa la yidhi dadkiisaa daraagiska baranaya. Hindiya inta daraagis lagu beeray China la yidhi lagu daraageeyey, qasab baa la daraagiska ku qaata, dagaal baa lagu qaado ka dhacay, aad og tahay taariikhdiisa.
Waa dagaalkii Opium War.
Barobioka ahaa China lagu qasbay inuu daraagiska qaato. Marka haddaynu diidno daraagiska qaadka, Soomaalidu diidno, xoog baa lagu marsiinaya inay qaadato daraagiska.
Cabdicasiis, ma waxaad leedahay marka ma isdhiibnaa?
Maya, isdhiibi mayna, laakiin soona kule baraarujin dadka Soomaaliyeed in la baraarujiyo dadweynaha oo la yaro baalka dhib bay nagu hayaa mooyaane.
Aad iyo aad.
Dawlad aynu u calaacalno dhano, dawlad noocay doonta ha noqoto, ama kuwa maanta goboleedka ha noqdeen ama kuwa awooduma laha, waa ina dadkeena baraarujinana dhibaatada inagu hayaa aynu aragnaa.
Aad iyo aad.
Ahaan u diidna.
Aad iyo aad, Cabdicasiis, aad iyo aad baad umahadsanta.
Haye, mudan haye.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay Cabdicasiis. Runtii dagaalkaasina wuu jiray, Opium War, dagaalkii labaad adduunka bay ahayd, ka hor bay ahayd baan jeclahay, markii Chinuhu uu Ingiriiskana u horreeyey dadkii daroogada ku beeray oo China oo dhanba qaadiraysan oo habad ah oo saas madax ku wada siinaya laga dhigay, kadibna daroogadii baaba loogu bedelay wixii ay dantii ay ka lahaayeen oo dhan. Waana runtii tusaale fiican weeye oo Soomaaliya loo fiirin karo. Arrintaa uu ka dhawaajiyey wasiirkii hore, runtii waan la socdaa, Somaliland Inaxaashi, oo arrintaas maan ogeyn in xilka loo uu awga ku waayey, laakiin fikir saliima ayuu ahaa. Adduunyadu business exchange, war wax iga qaadaan wax kaa qaatee bay ku kala socotaa. Adduunka kama jiro, adduunkan aan ku noolahay kama jiro waddan intaasoo macluumaada Waaba kani waaba darooge, xataa hadday dahab ahaan lahayd inta loo geeyo dolar laga soo qaato, waxaa la dhahaa, "Okay, macluumaadkan waanu u baahanaa, waa kaa qaadanaynaa, laakiin lacagta 25%, 30% wixii lagu heshiiyo, adiguna macluumaad waddankan ka baxa qaado." Labada waddan waxaa isdhaafsadaan. Laakiin waddan daroogo dollarkiisii oo dhan la rartay oo waxaa loo keenayaa ay daroogo tahay oo aan la ogolayn Etoobiya borderkeeda markaad gelaysay adigoo dhan lagu hurgufayo, cirbad inaad u suuq geysa aan lagu ogolayn, waa arrin runtii gujaynaysa damiirka ninka ragga oo Soomaaliyeed. Reer Somaliland ina Xaashi, maadaama aad soo hadal qaadana, aad baan uga xumahay inay saa dhacdo. Kal fikir aad iyo aad u qurux badan buu ahaa. Waxaana leeyahay Somaliland rag baa usoo dhintay oo kaadidooda usoo cabo, dumar baa asay u qaaday. Xaq bay u leeyihiin aayahooda inay meel dheer ka fekeraan, gumaysigan qaadkana ay u istaagaan. Runtii waa arrin mudan baan leeyahay reer Somaliland arrintaas inay ku dhiiradaan oo dad spirit leh oo xayi ah oo mowqifkooda difaacan kara oo meel hiigsanayaan ku aqaanay. Runtii waan ku tuhmayaa waana ku dhiiragelinayaa reer Somaliland inay diidaan gumaysigan casriga ah oo maalkooda lagu guranayo, maskaxdii ubadkoodana lagu baabi'inayo. Waa arrin mudan baan leeyahay. Dhinaca kalena dee waxaa la lahaa qaadku waqooyi buu ka bilaabmay. Waxaan rabaa dagaalkiisuna waqooyi inuu aada uga bilaabo. Arrintaa anoo ka faa'iidaysanayaan runtii hambalyo badan u dirayaa ururka ACMA ee magaalada Burco ka socda, dhalinyarada isu tagtay, Antiqaad Media Organization, wacyigelin badan iskuulaad ka wada, sada Somaliland Anti Drug Association Hargeysa ka samaysan. Insha Allah waana jecelahay mustaqbalka dhow inaan dalka markaan imaado aan soo gaaro Somaliland lafteeda soo boqdo. Halkaasna ka wadaan leeyahay. Somaliland keliya ma ahna, sidoo kale waa Puntland. Haddii la doonayo dowlad baa dhalato, isbedel baa yimid oo horar mar baa la hiigsanaya. Waan challenge gareeyey anigoo live u hortaagan, haddana waan ku celinayaa madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo Harvard University account ka soo bartay, dhaqaale ka soo bartay. Cabdiweli, waxaan ku leeyahay, mudane madaxweyne, macquul ma tahay, waa su-aashii aan lana kugu weydiiyey, Puntland miisaaniyadeedu inay ka badan tahay three times inta qaad loo qaato? Sidee waa lagu horumarinayaa annagii oo saddex qad ah oo barakacayaashii aada booqanaysay ay banaankaas yaalaan, magaalada Garoowe, Boosaaso, Gaalkacyo, diyaarada dollara in laga raro? Waa ayaan daro, waa ayaan daro in dad shisheeye aynu dhisayno, dollarkeeni la guranayo, darxumo iyo diif iyo xanuun iyo waxa aan qaadnaa aan la harnaana ay tahay qoys burbur iyo wiilad yar yar oo aan sharci u hogaansamayn oo habad ah oo aan madaxa kor u qaadi karin. Oo runtii waxa aan dhaxlaynahay waxay noqonayaan haddii la yiri 70 reportkii 2013-kii Soomaalida, Soomaaliya 70% waxa joogaa waa dhalinyarada. Dhalinyaradii haddii qaadkan sidaas loogu baabi'iyo, intii horena tagaan, maxaa haraya? Dad wada mentally wounded ah oo waalan baa haraya. Dalkana waa la qaadanaya, waana lagu kala tegaya. Inta hartana waxaa laleeyahay qaadka laydin qaadaya, gala dagaalka. Marka runtii fikir dheer bay u baahan tahay arrintaa dhaqaalena. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, madaxweynaha Puntland, runtii waa ku boorinayaa bal xisaab ahaan bal in la fiiriyo sidii dhaqaalahaas loo xakameyn lahaa. War bal ha la xakameeyo, canshuurta ha lagu todobalaabo, bal dhibkiisa aragnaya, bal waxun si un ha la isku daya sidii loo badbaadin karo. Bal dhinaca taleefonka ayaan mar dambe ku noqonaya. Waana la qabtaa runtii, federaalkuna waa ku jirtaa sidoodoo kale inay go'aankooda ka qaataan oo aan la isku hadlayn. Waxaa la yidhi £90 million buu ku deeqay Ingiriisku. £90 million saddexdii bilood bay Xamar ku qayshaa hadday keensanayso. Runtii adduunyada inaan u tuugsi tagno markiina lasoo siiyo, dowladaha dariska way ku xisaabtamaan. Adduunku markay lacag noogu deeqaan, qaadka waa lasoo badaya waana la jabiyaa. Markaas lacagtaasaa la rabaa. Qof ku xiga, halo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله.
Aye walaal, magacaaga, meesha ka soo hadlaysid, taleefka igala soco, fadal.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Xaaji Nuur.
Haye.
Caaqil, horta marka ugu horeysa waa ku salaamay. Marka labaad waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su-aasha. Scientifically waxaan ognahay in uu yahay qaadku inay ku jirto waxaa loo nicotine iyo cathine iyo caffeine. Ma possibility ma tahay inaan dhihi karo waa drug? Marka waxaynu ognahay itemayada la isticmaalo oo qofka, for example, Red Bullka oo kale, waxaa ku jira nicotine, waxaa ku jira caffeine, waxaa ku jira caffeine, waxaa ku jira sugar. I know dhibaatada kale uu leeyahay as a society, bulsho ahaan, laakiin dhinaca baaris ahaan maxaad aad dhihi kartaa waa drug?
Okay, si aan
Sidee ugu wacdaa waa drug? Anigu ma cuno qaadka, balse my curiosity inaan ogaado.
Si fiican baan kuu fahmay, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Walaalkay aad buu mahadsan yahay. Anigu scientist ma ahi runtii, researchna kuma samayn, laakiin wax badan baan daba joogay, wax badanna waan akhriyey. Cathine iyo cathinone weeye labada maado ku jirta, waa cathine iyo cathinone. Labada maadaba waa laba maado oo wadankan Ingiriiska ka mamnuuc ah oo darooga recognized class C ah. Marka daroogo in ay ahaabaa imaanaysa. Haddii aanu rabno inaanu anagu luuqadeenna iyo dhaqankeenna ku jejebino oo aanu ku fiirno, maandooriyay noqonaysaa. Daroogo waa maandooriyo, maandooriyo waa xaaraan. Marka walaalkay kelmaddan uu leeyahay, labadaas maado Red Bullka waa ku jiraan. Maadadii caffeineka Red Bullka ku jirta, taas anagu kama hadlin. Cathine iyo cathinone, labadan maado ee wadankan Ingiriiska meel dheer ba anagoon ka eegin, oo labadoodii marka la isku daro harago lagu duuduubo geed ku dhex jiraan, haddii laga miiro oo kaniini laga dhigo, waxaan xasuusinayaa kaniini miyaw miyaw la dhaho, methadrinka la dhaho, oo laga sameeyey qaadka oo Ingiriiskan laga baangareeyaa jira. Waa qaadkoo la miiro oo kaniini laga dhigay. Marka definitionkaas marka lagu fariisiiyo waxa ku dhex jira iyo dheecaankiisa, yes, waa daroogo. Waxaan kaloo kuusii raacinayaa 1989 ayuu 1989kii ayay ahayd World Health Organization markii ay u aqoonsadeen inuu qaadku uu yahay daraago. Taas waxaan rajeynaya inay kaaga jawaabto. For more information waxaad booqataa qaadiid.com, iyadoo halkaas ay ku jiraan qoraallo scientific ah oo baaritaano laga soo xagtay. I hope inay arrintaas kaa qancin doonto su-aashaada. Bal qofka ku xiga ayaan u gudbayaa dhinaca taleefanada. Hallo, salaamu calaykum.
Calaykum salaam walaala.
Haye walaal, soo dhawo, magacay, meesha ka soo hadlaysa?
Walaala, London baan kasoo hadlayaa, Naciima la yidhaahdaa. Marka in Cawaalan doonaya walaal inaan la hadlo.
Naciima, waa Cawaale, live baad ugu jirtaa, soo dhawo walaal.
Cawaale, waad mahadsan tahay walaalo, Ilaahay wou kugu guuleeyey, laakiin I don't know timekii baanan ogeyn oo ma ogi timeka, laakiin waa la joojiyey baan maqlay. Markaa inaad u martay walaal xadaafiir dheer, dhibaato badani kaa soo gaadhay meel kasta, dee dadkan aan nolol kale haysan ee godadka ku jira gidaar kasta isu kaa taageen, waxaan oo dhan waan la soconaa. Waxaanan ku rajo weynay walaal in bahalku sidaa inagu daayo, because caruurteena la qaadanaya isagaa ka aabaa, dadkeenan raggeena gidaarka wada taaganaya oon dargaroonada maxaana lagu wada dilaya isagaa ka mas-uula. Nolosheennan oo dhan intay wadankii iyo baahidii iyo dadkoodii seefgarayn lahaayeen, iyaga naftidoodii imika ay tahay dayac, qaadkanaa ka mas-uula. Dhibaato kasta oo Soomaalida soo martay isagaa kani ka mas-uula. Annagu waanu ognay, dumar haddaan nahay waanu dareensanay inta singala ee gidaarada taagan ee maxaa nolol xumadu ku dhacday isagaa ka mas-uula, ee ninkeedii oo halkan taagan aanu waxba ogeyn, gurigii goortu soo gala aanu ogeyn, caruurtiisii aanu ogeyn, xaqii reerkiisu leeyahay aanu ogeyn, waxaasoo dhan isagaa ka mas-uula. Annagu waxaan ka imi gobolada wadanka Somaliland, gabarh Somaliland daranay, waxaanan ku ballan qaadayaa inaan kugu sibooro Somaliland balaayadan ka socota ee dhaqaalahoodii qaadatay, meelaha ugu baawarka weyn leh ee dayaaraduhu soo degaan ee dadka ay u xidhan yihiin maanibolia au ku haystaa waxa weeyaan Somaliland. Waxa weeyaan waxaan ku boorinayaa madaxda Somaliland, Maxamed Axmed Silaanyo go-aan buu leeyahay, waa nin go-aanka qaadan kara. Waxaan rajaynayaa qofkii kasta ee maanta ubadkiisii halgankii usoo maray aagoonka ahaa ee maanta soo hadhayna in qaad lagu duwo oo undergroundka fadhiyo amba gidaarada Hargeysa fadhiyo. Ninkii asagoo waashay buu bac la ordayaa dariiqii oo aanu jaadkii kama waalan, laakiin noloshii kaloo dhan buu ka waashay. Waa inay reer Somaliland ku baraarugaan oy intii dadkooda usoo hadhay ay ka badbaadiyaan qaadka. Qaadkii isagoo sidiisiiba inta dayaarad lagu keeno boodhayaasha uu kasoo gelaya underground, xaggii hoosena uu soo marayaa, cirkii iyo dhulkiiba dariiqa ma maraysid. Meel walba hablahoodii oo sharaf leh amba marwe reer leh ayaa soo fadhida oo la fadhida gidaarkii jaadkii, caleentii laga soo guray Etoobiya ayaa aqalka hortiisii amba maxaan dhahay dariiqii laamidaa maanta la samaynayo, caleenta jaadkee lagu soo daday Etoobiya ayaa dariiqii taalla. Dawladda hoose ee Somalilandna waxaan ka baryayaa inay karantiimeeyaan naagta qaadka sidata ee la fadhida dariiqa laamida iyo ninka la fadhiya, in la karantiimeeyo, god lagu xareeyo, kii tegaya halkaa tago oo halkaa ku cuno. Dawladdana waxaan ku guubaabinaya wasiirada Somaliland, waxaan fahansanahay aanse u malaynaya 30% 50% inay cunaan qaadka, because nin qaadkii cunaya ma joojinayo.
Oo ma daynaya qaadkii, nabadgelyadii ma hagaagayso. Qaadkii markuu cuno muxuu ku seefgaraynayaa dadkii? Muxuu dadkii u sheegi karaa, uu joojin karaa? Waxaan doonayaa inay joojiyaan qaadkan oo dadka lagu guubaabiyo, dumarku ay ka hadlaan. Nin baad arkaysaa suuqa fadhiya, naag suuqa fadhida oo laleeyahay qaad buu ninka ku dilay, oo na maxaad qaadkii iisiin weyda uu ku dilay, amba dhaqaalihii kasoo baxay oo ku dagaalamaya, because isagii ma camal kale ma hayo, intaasaa u muuqata.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Booraya waktigana ma ogi. Waxaan kuugu ballan qaadayaa Somaliland haddii aynu ku kulanno inaan kula sibooro kaana caawiyo.
Jazaak Allah, jazaak Allah. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay alaashay Naciima. Aad aad baan kaaga mahad celinayaa runtii. Insha Allah waana iman doonaa runtii, waan eri, waana ku dhiiranayaa, waan iman doonaa. Arrintaasna waan sii xoojinayaa runtii, madaxdu inay ku noqdaan, waan ku celinayaa, madaxdu inay noqdaan tusaale ku dayasho mudan oo ubadka tusaan. Wasiirka qaldani wuxuu indirectly, si dadban buu wuxuu leeyahay waar orod qayl, annagu waanu qaylaa, wasiir baanu nahay. Marka runtii ilmihii yaraa anugu wuxuu ii qaadanayaa ololahan buu wuxuu qaadanaya dad wal orodka buu kuleeyahay, wasiiradii baa qayla, macallinkii baa qaylaya, xagganu ka aadnaa buu kuleeyahay. Marka runtii arrintaasna aad bay runtii dad badan u taabataan u malaynayaa, qulubtooda aad ka taabatay, dadkii usoo halgamay oo usoo dhintay agoontoodii in diyaarada darooga lagu dilo waa arrin taabanaysaan isleeyahay qulubta iyo damiirka reer Somaliland. Waana rajaynayaa codkaaga inay maqleen. Waxaana ku ogahay weliba aan kusii dhiiranayaa rag markay dumarku kacaan rag dhegeysto qiiroodo oon go-aan gaata. Gabdhaha reer Somaliland waxaan leeyahay runtii doorkiinii baa la rabaa. Arrinta kale taabatee gabdhaha qaadka gada, gabar baa hadda kahor waxay tiri ciilka iyo calaacalka ma intaad baddaad igu caayi. Anigu waxaan leeyahay gabdhaha Soomaaliyeeda qaadka gada waa la baday, shan baa laga dhalo lagu furay. Waxaa laga yaabaa kii qabayba inuu qaad qaatay, waxaa laga yaabaa meelay uga qaado ama meelay uga keenta ama inay agoon haysato. Marka marxaladooda waan fahmaya, laakiin waa in xal loo helaa wixii iyaga loogu bedeli lahaa ay masaariif ka raadsanayeen, ay ka raadsan lahaayeen. Aad iyo aad bay Niciimo u mahadsan tahay. Gabagabadii ayaanu soo gaarnay, bal dhinaca taleefonka ayaan mar kale eegayaa qofka ama labada ugu dambeysa. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Haye walaal, magaca, codkaaga kor qaad, magacaaga, meesha ka soo hadlaysa?
Walaal, waxaan kasoo hadlayaa wadanka Norway, magacayga waxaa la dhahaa Luul.
Luul Norway, soo dhawow.
Waa mahadsantaa Abuukar Cawaale, aad iyo aad baan kuugu mahad celinayaa. Markaan maqlay codkayga si fiican baa u maqashaan baa.
Ha walaal, ha.
Markaan maqalnay inaad joojisay arrinta qaadka, aad iyo aad horta ummadda Soomaaliyeed dhammaan waxaan ka codsanayaa inay Abuukar Cawaale u duceeyaan. Aniguna markaa maqlay aad iyo aad baan kuugu duceeyey, waana kuugu hambalyeynayaa inaad ummadda Soomaaliyeed arrinta foosha xun oo qaadka ah inaad maaragtay hindistay oo ka joojisay oo u dagaal gashay. Waxaan kaloo kaa codsanayaa Soomaaliyana inaad nagu soo booqato oo na soo gaarsiiso fikradaada quruxda badan iyo sidaad uga joojisay wadanka UK ba.
You mean Norway macnaha?
Iyo haa, aad iyo aad, iyo Norwayna waa soo gaadhay baan u malaynayaa xag.
Walaal.
Waxaan kugu haa walaal, marka aad iyo aad baan Abuukar Cawaalo uu kuugu mahad celinayaa. Inaad ugu soo boqoto Soomaaliyana waa jeclaan lahaa oo aad na soo gaarsiiso arrinkaas.
Insha Allah.
Maxaan ku idhaahdaa, qaadkuna waa arrin aad iyo aad u fool xun, ummadda Soomaaliyeed iyo dhallinyaradiina ragaadiyey, waana wax aanaan fahmi karin cudur dilaaya oo maldahan inuu yahay. Laakiin arrinta waa kaaga mahadcelinay. Xagga hindisaadana Abuukar Cawaalo dee wax umalalaya hidiya dhaqan baad u leedahayoo awowgaabuu ahaa ninkii hindisay calanka buluugga ah ee Soomaaliyada Soomaali isku keenay.
Adeerkay.
Marka hindi
Adeerkay, aad iyo aad baad umahadsan tahay walaashay.
Baan u malaynaya.
Adeerkay waa Maxamed Cawaale Liibaan, Allah u naxariisto. Aad iyo aad baa walaashay umahadsan.
Marka Hindisaadaasuna marka waxa weeye meel fog baad ku abtirsanaysaa. Marka aad iyo aad baan kaaga mahadcelinaya arrintaas. Ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda muslimiintana waxaan ka codsanayaa inay Abuukar Cawaale u duceeyaan, anna waa kusoo duceynaya.
Jazaak Allah. Jazaak Allah, aamiin. Noo soo duceeya, runtii waa u baahannahay ducadiina. Waxaana oran karaa runtii ducada iyo dhiirigelinta iyo runtii hore u socda ummadda Soomaaliyeed dhinaca Ama social mediada ha ahaato, ama email ha ahaato, ama saaxiibada weji book ha ahaato, oo dhinacaas oo mar walba daba taagnaa oo lahaa hore u soco, ha quusan, ku dhiiro bay ahayd wixii halkaas soo gaarsiiyey. Iyo anoo og inta hooyo Soomaaliyeed adduunka joogta oo daawanaysa oo anaan weligay ismaqal, laakiin sujuudda igu duceeyo waan ogahay, oo qaadkaas iyo dhibaatadaas nacayb ay u cumaan. Ilaahay waxaan ka baryayaa, Ilaahay waxaan ka baryayaa miisaanka xasanaadka inuu igu daro. Ilaahayna waxaan ka baryayaa dalkeennii iyo gudaha iyo dibaddaba in loo xalo, waana raadinayaa insha Allah. Reer Norwayna waxaan leeyahay runtii masjidka Tawfiiq 17-ka Abril, muctamarka weyn oo Norway baan jeclahay inaan imaado haddii Alla idmo. Waana la soo xiriiri doonaa insha Allah, waana xiriirna waan la sameeyey, waana laga faa'iidi doonaa. Ingiriiska joojinta Ingiriiska laga joojiyo waxay affect ku yeelanaysaa ilaa iyo Scandinavianka, ilaa xataa kii Maraykan loo gelin jiro dhan. Gabdhaha waxaa iisoo haray qaadka cuna oo aan dhaho gabdhaha ragga qaadka cuno ay qabaan, hooyooyinka samray, hooyooyinka intaas ducaysanayey, hooyooyinka intaas u dulqaadanayay wax walba. Waxaan odhanayaa Alla barya, alxamdulilaahi dhaha, qaadkii waa la joojiyey. 28-ka Abril buu qiyaas ahaan tahay maalinta ugu dambeysa oo qaad halkan kasoo degi doono. Odayaasha ha la soo dhoweeyo, alxamdulilah hal dhaho, reerku dib dambe ha uu Alla baryo. Cilaanka marsadaan leeyahay sii mashxarada insha Allah. Waan guuleysanay, juhdigiinii iyo dhiirigelintiinina weligii ilaawi maayo. Reer Sheffield ilaawi maayo, dadkii 300 kilomitir uga soo qaatay basaska inay mudaharaadka garab istaagaan. Reer Birmingham, reer Manchester, runtii program dhan baan u samayn doonaa aan dadkaas u mahad celinayo. Reer Leicester, reer Birmingham, Coventry, runtii Bristol, aad bay runtii u wada mahadsan yihiin. Magaalooyinkaas oo dhan aan soo maray oo aad u taageeray ololaha, reer London, Masjid Alhuda, Masjid Daarasalaam, macnaha haddaan isku furo way tiro badan yihiin aad. Iyo ururka Amigo masaajidyada Soomaaliya, London Somali Youth Forum, ATM. Waxay ahayd runtii shaqo la isugu tegey dad badan oo behind the scene ah oo aanan meelahan arag. Maalin baan soo fariisin doonaa ee raggii dagaalka warmaha kulul ku dagaalamayey baa runtii oo gurmadka dambe nagala soo gaaray. Way jiraan dad badan oo intaas ka qayb qaadanayay, aad bayna u mahadsan yihiin iyaga laftigooda. Waxaan kaloo runtii rabaa, haddii Alla idmo, qaadka marka uu istaago marxalad cusub baa reerku gelayaa. Waa sababtaas waxaan u leeyahay, waa waxaan anigu soo maray. Ninka ragga oo habeen oo dhan maqnaan jiray oo xataa caafimaad ahaan maalin oo dhan raamsanaya, qof maanta oo dhan raamsanaya, can you imagine? Baad baqayaas qofaan afkaba isku qabanayn 12-ka habeenkii, 12-ka intuu hurdo mooye inta kale wax raamsanaya. Marka waxaan ka wadaa, markuu qofkaasi qaadkii waayo, horta waxa ugu horeeya u baahan tahay waa replacement, waa wuxuu raamsado, xanjana ku joogi maayo. Marka waxaa roon aan ku waaninayaa qudaarta iyo yacnaha waxyaalo adigu sidaas in guriga loo dhigo, odaga lasoo dhaweeyo, aan la oranin warqaadkii baa istaagay iyo kan iyo alxamdulilah, inta reerku Alla baryo hore loo raaco. Waxaa kaloo imaanaya runtii isu fiirsasho badan baa imaanaya. Ninka waxaa laga yaabaa gabadhan inay intaas say u kufaysay oo kacaysay inay barataba inay duusho, shanteeda caruur inta qaadata gaari u gadatay oo meeshay rabto marto, ayuutaday rabto gasho, iskuulkay rabto geyso. Waxay noqotay macnaha qof daruuftu bartay. Laakiin odagii hadduu yimaado, mas-uuliyaddu wax ka rabaa, su-aalaha imaanaya iyo ayutooyinka la isku qabsanaya. Marka waxaa la rabaa runtii arrintan si sensitive ah oo cilmiyeysan in loo approach gareeyo odaga, reerka lagu soo dhaweeyey mar labaad, talada wax laga siiyo, warbixin fuula la siiyo, iskuulaadka iyo waalidiin meetingkooda iyo waxoo dhakhtarka iyo waxoo dhan la baro slowly slowly insha Allah. Rag runtii meel dheer meel dheer ay gaarsiisaa jira qaadku oon caruurtooda magacyadooda xataa kala ilaaway. Waana ka xumahay runtii, ayaan daraan u arkaa gabadhii walaashii naga soo horreysay Naciima arrinta ay sheegaysay, hal iyo laba iyo saddex maaha inta qoys caruurtoodii laga qaatay oo la yiri waa ka xunnahay, laakiin waxaad ku dhacdeen imtixaankii waalidnimo, cunugani wuu dayacan yahay, sababta awgeed cid kaleaan u geenayna. Yaa loo geenayaa? Ma habreertaa baa loo geenaya? Waxaa loo geenayaa cid kale, dhaqan kale, luuqad kale, diin kale. Marka alxamdulilah baan leenahay. Waxa ugu runtii aan ugu hanweynahay, aan ugu qabweynahay waa haddaan hal cunug ka safe garaynay ololahan la dagaalanka qaadku, Hal qoys oo cunugaas la qaadan lahaa, gaala korsan lahaa, haddaan ka safe karayn, Ilaahow, Ilaahow maalinka qiyaama miisaanka xasanaadka noogu dar ayaan leenahay. Affectiguna way badan tahay. Waxaanu rajaynaynaa raggaas inay xayi noqdaan. Waxaanu rajaynaynaa runtii inay noqdaan kuwo firfircoon oo dantooda iyo dantii ducadii maalinkay dhasheen loogu duceeyey, "Hooyow, kii dalkaaga iyo dadkaaga iyo diintaada anfaca" lagu yiri, ducadii inay ka soo baxdo oo ay dhexda xirtaan oo ay xaasaskooda ka farxiyaan, reerkooda ka farxiyaan, dalkooda iyo dadkoodana ka farxiyaan ayaan ku rajo weynahay. Taariikhdaana sheegaysa, sababtoo ah nin hore isaga daayey ama waayey oo qaad oo ka shalaayay weligeed lama arag. Qof walba xarigga Ilaahay buu sii qabsadaa, dantiisuu raacdaa, muraadkiisuu gaaraa, uu qurux badnaadaa, nin balaayo wuxuu noqdaa runtii xayiguu noqdaa. Waana laga faa'iidayaa baan leeyahay. Gabagabadii barnaamijka ayaanu soo gaarnay. Marka waxaan leeyahay runtii guushaas laga gaaray halkan waxay saameyn weyn ku yeelan doontaa xataa dalkii iyo dadkii inay dhexda xirtaan oo wax ka taraano. Weliba guilty bay dareemayaanoo waa rag muddo badan ka noqonaayo, isxoreeya isleeyihiinoo juhdi badan bay gelinayaan. Marka come on Soomaaliyaan leenahay, waanu ka raysan doonaa. Kenyada ku dhaaranaysaa hadday joojisay inaan dalkii aadana, dalkana waa imaanaynaa, dhexdaana u xiranaynaa inaan ka hor tagno bahalkaas. Meelaad joogtaanba waxaan leeyahay quba qaadka, dhista dhulkiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.